Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa mar kale la horgeeyey maanta maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex, kadib markii uu racfaan ka qaatay xukun dhan 5 sano oo xadhig ah oo ay ku riday maxkamadda gobolka Maroodi Jeex 25-kii bishii Abril ee aynu ka soo gudubnay. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa lagu haystaa inuu ka been abuurtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu ku kacay waxyaabo kulida qarannimada Somaliland. Fadhiga saaka ee maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa Boqor Buurmadow iyo qareennadiisu ay ka soo qayb galeen. Waxaa kale oo intaa dheeraa dad badan oo dhegaystayaal ah oo goobjoog ka ahaa sidii ay u socotay dacwaddaasi, inkasta oo ay warbaahintu dabadjoog ka ahayd, islamarkaana aan loo ogolaanin inay gudaha u gasho hoolka dacwaddaasi ka socotay ee gudaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex. Haddana markii maxkamaddaasi laga soo baxay ayaa xogaha uu helay Somnews TV waxay sheegayaan in dacwadda maanta ay u socotay si degan oo laba dhinaca, inkasta oo ammaanka maxkamadda aad loo adkeeyey, islamarkaana dhaqdhaqaaqa wariyaasha si toosa loola socday. Haddana markii boqorka gaadhiga la saarayey ayuu u muuqday mid uu degan yahay jawigiisu, isaga oo gacanta taagaya oo salaamayey dadkii ku hareereysnaa nawaaxiga maxkamadda ee warbaahintu ka midka ahayd. Garyaqaan Iid oo ka mid ahaa qareennada difaacayey Boqor Buurmadow ayaan weydiiyey sida ay u socotay dacwaddaasi iyo rajada uu qabo. Waxaanu ii sheegay in dacwaddu u socotay si deggan oo laba dhinaca, islamarkaana uu rajaynayo inay wax iska beddelaan xukunkii hore ee 5-ta sano ahaa ee lagu riday Boqor Buurmadow. Qaar ka mid a difaacayaasha xuquuqda aadamaha u dooda oo goobjoog ka ahaa kulankaasi ayaa iyaguna Somnews TV u sheegay in dacwaddu.